Magaca ama definitionka oo garoob waxaa na looga dhigay something oo nalagu aflagaadeeyo, na lagu weeraro, mataqaanaa dumarka looga dhigay wax lagu bahdilo kaleeto ama lagu hooseysiiyo, which aa dooranay in aa kaga hadalno episodekan ama xalqadan garoob maxaa waaye and bulshadayna see u arkaan iyo see u adeegsadaan. Horta garoob guud ahaan markii la dhaho wax gender leh ma ahan, ninkana waa garoob, gabadhana waa garoob. Waxaana loogu talagalay oo loogu wici karaa magacaas dad oo reer soo maray, like way soo guursadeen, guuray soo mareen, so labadooda hadda waa garoob. Laakiin bulshadeena ama community anaga aan kasoo jeedno waxay u adeegsadaan kelmadaas ama magacaas keliya dumarka, ayagoo ka dhigayo wax cayb lagu aflagaadeeyo laguna hooseysiiyo dumarka, especially annaga Guntina Podcast saa u bilaabnay, waxaa la bilaabay in naloo dhaho waa garoobyaal, waa like nalooga dhigo wax na lagu caayo, nalagu hooseysiiyo. And no, waxan maahan, garoobyaal waa nahay, so what?
Yes, we are indeed.
So let's talk about garoobnimo, guys.
Yes. What an exciting topic.
Fortune.
Maanta exciting topic waay, guys.
Yeah.
And badanaa waxay jecel yihiin inay naga dhigaan wax oo nagu liida zaaid. Waxaa tahay ma jirto, garoobaa tahay. Sida microphone soo qaadan kartaa, garoobaa tahay. Adduunyada kusoo fashilmatay, nololay kusoo fashilmatay, microphone ay soo qaadatay. It's like haddaa garoob tahayba nolosha dhan waa ku fashilmatay. Inaa lagu duugo besaaba dhiman adi dhan. Waxaa u nooshahay u la'yihiin. Laakiinse that's not the case de. Garoobnimo waxaa waaye experience aa leedahay. Maanta markaa shaqa aadaysid, waxaa dhehee shaqadaas waxaa kasoo shaqey jiray 5 sano, 10 sano. Maku dhahayaan 5 sano shaqa kasoo shaqey jirtay ma lagu dhahaya 5 sano maa kasoo shaqey jirtay, khataraa tahaa lagu dhahay, kaali waa lagu baahan yahay. That means experience aa leedahay oo aan lahaanaynin qof maanta gabar yar oo imaatay experiencegaas ma laho shaqada. Garoobnimada sidaas, naag karti leh oo experience leh, just because waxay soo aragtay shaqada ama gurigaas oo anfacaynin oo iyo qiimaheeda inuu ka weyn yahay nolosha ay ku jirto ee soo aragtay waxay
Mas-uuliyaddaas iyo Waa hadda naag meel fadhiisto xisaabtantoo tiri, "Okay, muu qalmi noloshan," and then go'aansatay inay kasoo baxdo, aa la dhahayaa wax ma tihid.
Wax ma tihid.
Qof nolosheedii dhan oo mataqaana go-aan u gaaray oo dhahay, "Okay, waa ka qiimo weynahay waxaa ku noolahay," and then si sharaf leh oo mataqaana nafsadeeda ayadoo ixtiraamaysa oga soo baxday, ma noqon karto wax lagu liido.
Ha, dee waxaa la rabaa dee inaad rafaadka ku jiraatid.
Ha, maanta dhan aad dhibaatootid. Ani ahaan marka loo imaado horta garoob gadaal u noqonaba, horta ereyga garoob maxaa waaye? Haddii waa la qeexa la dhaho, ereyga garoob waxaa waaye qof reer soo dhistay oo la guursaday, kadibna in muddo ah reerkii marka oo la isfahmi waayey go'aansadeen inay si maaragtay xalaal ah oo sax ah ay ku kala tagaan. So definition waxa waaye qof reer soo maray. Marka waxay ila tahay ani dhibaatada ma aha ereyga garoob ee dhibaatada waxaa waa macnaha ka dambeeyo. Maxaa loo kala saarayaa oo loo dhahayaa garoob waa naag oo xun, waa naag reerkeeda soo dhaqan weysay, waa qof oo ku haleynayso? Even xataa gabdhaha waxaa la naag garoob hala saaxiibin reerkay ka. What's that? Ha, sidoo kale waxaa jirta marka bulshada loo imaado waxaa moodaa ereygii isla micnihii lahaa in jinsi ahaan loo kala saaray oo markii loo imaado raggane in la dhahayo khibrad buu leeyahay, nolol baa kasoo halaawday miskiinka, way u shaqayn weysay, victimizer laga dhigaa. Gabadha marka loo imaadana waxaa la lahayaa reerkeeday soo gubtay, ya iyadaa ilaalsan weysay, iyadaa sameyn weysay, iyadoo maaragtay laga dhigaayo meel qofna loo xumeynayo.
Qofkii xumaa,
Qofna waxa waaye waxaa looga dhigaya victim ahaan oo waxaa leeyahay qofkan waxaa kasoo halaabay.
Horta markii loo imaado Ya, horta markii loo imaado reer soo duma, ana ahaanteeda waxaa aaminsanahay marnaba lama sheegi karo, mana wanaagsana in gender ahaan loo qeexo.
bulshada.
Like ma ogin gurigaas qofka dhaqi waayo ama laga dhaqan waayo reerka yaa waaye. Marna gabadha way noqon kartaa, wiilkana wuu noqon karaa. Labada qof ee bini'aadanka sidiisaba mataqaanaa qofaa xumaan karo. So anagana behind maaragtay closed doors wixii ka dhaca ma ogin. So ina bulshada laakiin mar walba ay xumaanta gabdhaha u saarayaan, horta midaas like qalad weyn waaye. Taas markii loo soo tago, waxyaabaha oo aan kala yaabay bulshada Soomaalida aad ay ugu liidaan gabadha garoobta ee oga dhigaan like shay xun, waxaa ka mid ah in mataqaanaa gabadha markii garoobta markay guursan rabto kaleeto, ninkay guursanayso amaba xataa markaas ada aroos dadka soo qayb galay waxaas oo kaleeto, in garoobnimadii looga dhigo kaleeto shay oo qiimahiisa aad u hooseeya, like something raqiis.
Waxaa lasoo isticmaalay.
Haa, waxaa jirto Waxaa jirto niman qaar oo markay garoob guursanayaan dhahayaan oo kaleeto, "Ah, maadaama garoob tahay, meherkaaga inoo saas u bata maheen."
Ama inaa arooskaa ku dhigo muhiim ahana. Aroos waa soo dhigatay.
Ha, muhiim u aho.
Guri maxaa ugu baahan tahay? Wax yar lay samaysanayna. It's like adig dhan qiimahaaga dhan waxay kusoo kokeebeen halkaas mar soo guursatay. Yani bini aadana ah, qiimo Ilaahay sida u dhashtay ilaa iyo maalinta dhimanaya qiimihii isla mar sidii loo ahaanaa.
Sidii loo ahaanaya,
Sidee baa adiga dejinaya qiimaha markaas? How dare you?
Okay, so basically ani ahaantii saa u arkay bulshadeena horta communityga kaga soo jeedno dad oo very sexualizing waaye. Dadka wax kasta way sexualize gareeyaan. So ani waxaa u fahmaba inay kala jeedaan only inay mataqaanaa u xisaabinayaan inay tahay bikrada. Saasa u fahmay. So it's like khalaas, haddii mar gabadha mataqaanaa bikrada la jabiyo, billahi tawfiiq.
So Qiimaheeda bay Ku xiran tahay.
You don't have no qiimo. Value-gaaga intaas ku xirnaa.
So marka hore oo aa raadinaysid ba inaad gabar guursatid, ma ku raadinaysid values kale ay leedahay, waxay ku fiican tahay, yes, personalitygeeda.
Shakhsiyadeeda, waxqabadkeeda, kartideeda, Meeshay ka imaatay, maxay qaban kartaa, maxay ugu soo kordhin kartaa ilmaha, hadday ilma isu dhalin ilmahaas maxay u tari kartaa, hooyo noocee waa noqon kartaa. Intaas ma loo fiirinaya? Maxaa la fiirinayaa?
Bikradeeda bes. How waa very superficial.
Disgusting.
Waa superficial. And that's why guurasha u raagin, just because wax.